Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalo xeebeedda Mombasa ee waddanka Kenya, magaalada caanka ku ah midabka calanka Soomaalida ee buluugga iyo caddaanka. Halkaasi ayaan barnaamijka ka soo tabinayaa. Ku soo dhowaada Ha Noolaato. Halkanina waa magaalada Mombasa.
Soomaali badan way soo jeeda. Soomaali badan calankana arkaysa buluuga ee waxaa waaye waa calankanaga hooyo bay leeyihiin, ma fahanta? Markaa fiirsana waxaa waaye waa qurax, aad ay u qurux badan tahay, waayo waa calanka Soomaaliya saas ka soo bisanbo. Dadkan badi hadda deegaanka Mombasa degan calanka Soomaaliya markay arkaan waxay dhahaan oo ranjiga anaga magaalada noola mariyo waa calanka Soomaaliya.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Wax ka yar muddo 12 saacadood ayaan joogay magaalada Mombasa. Waa magaalo xeebeed kulul balse hawo wanaagsan leh, dalxiisayaashuna ay aada u jecel yihiin. Dadka ku nool waxaa lagu sheegaa 1.5 milyan, laakiin malaayiin kale ayaa sanad walba booqasho u timaada Mombasa oo leh xeeb lagu nasto iyo goobo taariikhi ah. Waxaa ila socda Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan, waa ku salaamay, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan ayaan le, kusoo dhawo Mombasa iyo Ha Noolaato. Maasha Allah, Mombasa waa ku faraxsannahay, magacada aad baa loo hayay. Marka Ha Noolaato, kusoo dhawo Mombasa ayaan le.
Maxaa midabadan buluugga iyo caddaanka? Magaaladan waxaa la yidhahdaa magaalada calanka Soomaalida. Maxaa midabkaas xaggee laga keenay?
Wallaahi calankan buluugga iyo caddaanka arkayso, horta Mombasa sida og tahay waxaa waaye waa magaalo xeebeed oo badda bay meeshan bad baa ku taallaa. Waxaan hadda waxay kala tahay calaamadda waxay kusinaysaa inay meel magaalo xeeb aad joogto ay kusinaysaa. Ninka san oo kale magaalada san usoo galo, buluugaas iyo white markuu arko, waxaa waaye jaa baddii Mombasa, the Indian Ocean uu dhex taagan yahay. Saa daraaddeeda markii sidaa looga dhigay, dowladda ay u maraysay sharcigaas baarlamaanka in laga dhigo Mombasa blue iyo white.
Aad marka dhismayaasha dhan midabkaasaa la mariyaa.
Midabkaasaa la marinaa. Nin walba waxaa waaye waa sharcigu raaca, midabkaasaa la marinaa.
Waaye. Aad iyo aad arrintaas marka Soomaali badan ma soo jiidatay markay arkaan
Soomaali badan way soo jeeday. Soomaali badan calankana arkaysa buluuga ee waxaa waaye waa calankanaga hooyo bay leeyihiin, ma fahanta? Markaa fiirsana waxaa waaye waa qurax, aad ay u qurux badan tahay, waayo waa calanka Soomaaliya saas ka soo bisanbo. Dadkan badi hadda deegaanka Mombasa degan calanka Soomaaliya markay arkaan waxay dhahaan oo ranjiga anaga magaalada noola mariyo waa calanka Soomaaliya iyo Soomaalida businesskeeda booming eh, because 100% meeshan 80% waa Soomaali oo businesskigaas kale.
Aad iyo aad.
Ha ahaata ganacsatada dhinac walbaba, dhismaha ha ahaato dhinacan businesska kale oo raashinka iyo waxan. Soomaalida waxaa waye dukaanka aragta waa Soomaali, bannaanka iyo gudahaba.
Magaciisa suuqan?
Mackinnon Market. Markiti dadka ugu magac daray, laakiin Mackinnon Market alla Talyaaniga aad u garanayeen. Ingiriis.
Meeqa sano jiraa?
Waa 100 years.
Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan. In waqtigu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiya garan, dhallaan iyo caruurnimo duciiroobay baa garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiya garan, dhallaan iyo caruurnimo duciiroobay baa garan. Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho isinima ku canabaxay cindigayga laabtee dadba ka calmada iyo ku caashaqa garan.
Kata ile kuna maji.
Sasa sasa sasa.
Kuna
Waa aye, meeshan waxaa la yidhi sunnada Mombasa waxaa ka mid ah inaad markaad soo gasho aad qumbo cabto. Ilaahay amarkiis magaaladu waa kulushahay, laakiin waxaa la yaab leh qumbuhu waa qabow. Siyaasadda qayb ma uga jiraan waddanka magaalada?
Magaalada siyaasadda qayb weyn aan uga leenahay. Siyaasadda qayb weyn aan uga leenahay. Almost 2017kii ayaa horta xoog ayaa Soomaali oo xildhibaan baan soo istaajinay dhinacan Changamwe. Ninka labaad uu ku soo baxay, marka cod badanna wuu helay, laakiin insha Allah doorashadan soo socoto waxaan rajaynaynaa Soomaali inay wax weyn ka qaadato, almost laba meel oo xildhibaannimo inay ka hesho. Waa hadda waxaan ku dadaalahayna oon hadda ololada aan wadnay ka mid.
Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen magaalada Mombasa waxay caan ku tahay faanta maroodiga. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkiina inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Yaanla Xuseen Cabdooda ka soo salaamaya magaalada Mombasa oo ah magaalo xeebeedda caanka ah ee waddanka Kenya. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.